Taliyaha ciidanka difaaca ee dalka Uganda, ninka lagu magacaabo Generaal Muhoozi, ayaa soo saaray dalabyo la yaab leh oo hadal hayn badan ka dhalisay fagaarayaasha caalamka. Generaal Muhoozi oo ahaa wiilka uu dhalay madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa si cad u codsaday in la siiyo gabadha ugu quruxda badan dalka Turkiga, isagoona sheegay in ay tani ay tahay mid uu doonayo in uu guursado. Marka laga soo tago dalabkaasi dhanka guurka ah, generaalka ayaa sidoo kale dalbaday lacag $1 bilyan. Lacagtaas ayuuna sheegay inay tahay mid ay xaq u leedahay Uganda, taasoo loogu abaalmarinayo kaalinta ciidamadeedu ay ka qaateen la dagaalanka kooxaha hubeysan ee ka dagaalamaya dalka Soomaaliya, gaar ahaan Al-Shabaab. Generaal Muhoozi oo ku dooday in ciidamada Uganda ay dhiig badan ay u hureen xasilinta Soomaaliya iyo dagaalka ka dhanka ah maleeshiyaadka Islaamiga ah, sidaas darteedna ay mudan yihiin magdhow lacageed, gaar ahaan $1 bilyan. Hadalkan ka soo yeeray taliyaha ciidamada ayaa imaanaya xilli generaalka oo inta badan uu caan ku yahay qoraallo ka careysiiya diblomaasiyiinta ama la yaab ku noqday dadweynaha oo ay ku baahiyeen baraha bulshada, isagoona dhowaan sheegay in ciidamada Uganda ay ka mid noqon doonaan dagaalada ka soconaya Bariga Dhexe iyo in ay la dagaalamaan Iiraaniyiinta. Wuxuu sidoo kale uu xusay in ciidamadoodu ay diyaar u yihiin inay ka garab dagaalamaan Israa'il ciidamadoodu, wuxuuna sheegay in Israa'il saaxiibo ay yihiin. Taliyahan ayaa hore dil ugu hanjabay madaxweyneyaal dhowr ah oo uu ka mid yahay madaxweynaha dalka Kenya William Ruto iyo sidoo kale madaxweyneyaal kale, waxaana uu caan ku yahay in uu mar kasta ka hadlo arrimo baraha bulshada inta badan looga hadalhayo. Ninkan waxaa dhalay madaxweynaha muddada dheer jooga dalkaasi Uganda Yoweri Museveni, inkastoo mararka qaarkood hadalladiisu ay noqdaan kuwo ka careysiiya caalamka oo idil.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka.
Ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.